Dadka hadhadlaya oo cabashada jeedinayana waxaan leenahay iska maanta oo kale hadalkii la sheegaaba oo aan ahayn maamulka dhismihiisa aan ka qayb qaadanaynin waa dhabarjebin. Cali Daacuun oo aan warkiisa dhegaysanayey oo beesha Maxamuud Harti ah oo Hinjiye ah, wax badan oo hawla waa ka soo maray ninkaase, intuusan odagu meel iska tuurin wixiisa hala siiyo ninkaa waayeelka ah oo cabanaya. Waayeel, waa mahadsan tahay. Anigu nabadoon baan ahay iyo abwaan, suldaan maahi, suldaan waa leenahay, Suldaan Saciid Maxamed Garaase weeye suldaankeennu. Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga haddaan reer Nugaaleed nahay, muhiim waxaa noo ah in meesha maamul ka dhismo Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle, Warsangel iyo Dhulbahanta ku midaysan yahay, cid kasta ha soo raacdo. Muhiimiyadayadu taa weeye. Wixii kale oo dhan waa haddaan waxelo oo qaybtaanu lahayn helana waa alxamdulilah, haddaan weynana waa rabbilcaalamiin. Dadka hadhadlaya oo cabashada jeedinayana waxaan leenahay iska maanta oo kale hadalkii la sheegaaba oo aan ahayn maamulka dhismihiisa aan ka qayb qaadanaynin waa dhabarjebin. Waxaan leeyahay hala daayo, walaalayaal, meeshaa in dawlad laga dhiso baa muhiim noo ah, oo innagoo dhan qof kasta oo Hartiya waajib waxaa ku ah inuu qaybta u leeyahay ka qaato. Dadka hadlaya oo cabanayana waxaan leeyahay beelaha hawsha hormuudka u ah, Warsangel iyo Dhulbahante, iyagaa laga rabaa inay dadka qanciyaan hadlaya. Dadkana waxaa laga rabaa inaysan maanta oo kale maalin hadal inoo egyahay maaha. Qofkii wax hela iyo qofkii wax waaya wax maaragtay macnaha noo samayn mayso, laakiin macna waxaa inoo samaynaya oo ilmaheenna iyo ubadkeenna dan u ah in halkaa dawlad laga dhiso, dawlad labaada oo Puntland ku mataansan, taasaa guula. Waxaan hadalkayga ku gabagabaynayaa Cali Daacuun oo aan warkiisa dhegaysanayey oo beesha Maxamuud Hartiya oo Hinjiye ah, wax badan oo hawla waa ka soo maray ninkaase, intuusan odagu meel iska tuurin wixiisa hala siiyo ninkaa waayeelka ah oo cabanaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Ujeedkeenna iyo go'aankeennu waa dawlad halkaa ka dhisanta labada gobol iyo degmada Buuhoodle. Intaasaa horumar iyo guul inoo ah. Haddaan annagu nahay reer Puntland ama gaar ahaan Nugaalna, intaasaa naga go'an oo aan ka midaysannahay dhammaan. Aad baa u mahadsantihin.